Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ee maalintii shalay ahayd kusoo dhammaaday magaalada Boorama.
Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Shirkii Kulmiye ee golaha dhexe wuxuu ahaa shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomay degmada Boorame ee gobolka Awdal. Runtii si guulaba kusoo dhammaaday. 2 maalmood buu socday. Waxaa lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Si fiican oo guula nabadgelyaana kusoo dhammaaday. Kolley xisbigu dee wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Ciddii ka hor timaada qawaaniinta iyo sharciga xisbigana xeerku waxbuu ka qoraya. Marka qodobada xeerkunbaa loo cuskaday, kuwaasaana lagaga saaray qof kastoo mabaadida xisbiga iyo xeerarkiisa dee jabiye oo ka hor yimaada, kuwaasunbaa qabanaya. Marka iyagoo qura maaha, waa cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka xisbiga iyo qawaaniintiisa, xeerkaasunbaa la marinaya.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay cabashada barakacyaasha Naasa Hablood oo cabashadoodu in badan soo noqnoqonaysay. Guddoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Barakacayaasha kolley way jirtaa, dhowr jeer baa dhibaata ka dhacday, dab marar dad wax ku waxyeeloobeen. Waanu tagnay, waanu soo eegnay arrintaasna. Baadhisteedii ciidamada biliiska iyo CID da iyo laamaha ku shaqada leh way galeen. Kuwii ugu horreeyey dad loo soo xidhxidhayna way jiraan. Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ayaana kolley mas-uulka ah oo gacanta ku haysa. Annagu gobol ahaan qeybta amniga ayaan annaga iyo booliisku kala shaqaynaa. Marka mar walbana runtii heegan baan ugu jirnaa in dadkaa danyarta ah aan wax dhibaato ay soo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.